الله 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 الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان، الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخير البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى، يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Qiyaame inaan marag isku noqonno. Waxaan rabnaa maalinta qiyaame inaan markhaati isku noqonno. Waxaan rabnaa maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo naxariisto. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo naxariisto kulligeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin naxariisto. Wallahi wanaag baan idinla rabnaa, khayrna waan idinla rabnaa. Walaalayaal, nolosha iyo guurka iyo caafimaadka intaba waxay ku jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu sheegay carabada oo la ilaaliyo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. War dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadayow, ittaquu Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war dadka Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waquluu qawlan sadiida. War hadal wanaagsan dhah, war kelmad wanaagsan dheh, kelmadihiinna wanaajiya walaalayaal. Walaalayaal, hadalkiina wanaajiya. Yuslix lakum acmaalakum. Camalkaagaa lagu wanaajin, salaadaadaa lagu wanaajin, soonkaagaa lagu wanaajin, aakhiradaadaa lagu wanaajin, adduunyadaadaa lagu wanaajin. Ittaqu Allah waquluu qawlan sadiida. War hadal wanaagsan dhaha, war kelmad wanaagsan dhaha, war kelmadda wanaajiya, war xumaanta ka fogaada. Yuslix lakum acmaala, dembigaagana waa la dhaafayaa. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ateeca oo maqla, wuxuu liibaanay liibaan dhaba ayuu liibaanay. Qofkaasi wuxuu guulaystay guul dhaba ayuu guulaystay. Walaalayaal, waktigu waa muhim. Walaalayaal, waktiga yaan lagu ciyaarin. Walaalayaal, waktiga yaan la dilin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta ha looga cabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku ilaalin. Laakiin dadka muslimiinta ah, Ilaahay waxa uu leeyahay kuwa Ilaahay ka cabsada, markuu shaydaanku taabto, xumaan buu shaydaankii faray, hees buu dhegaystay, Dembi buu sameeyey. Tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Way xasuusanahayaan, Ilaahay bay xasuusanahayaan. Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay caawayto wiilka dhallinyarada ah ee sababtiisa halkaan aan ku nimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Aayaddaas Qur-aankaa baan soo xasuustay, walaalkaa qiimaha badan, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi Qur-aankiisa: ina aladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu. Waa isxasuustay, Qur-aankii buu xasuustay, qowlkii Ilaahay buu xasuustay,
Buu xasuustay, dibindaabyadii shaytaankuu gartay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka noocaas oo kale ah, walaalayaal, dadka noocaas oo kalea Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu ku tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas wuxuu ku tilmaamay
kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wada xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo. Kitaabkeenna Allah subxaanahu wa tacaala midigta ha naga siiyo. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkeenna midigta ha naga siiyo. Walaalayaal, dhallinyaroy, annagu walaala ayaa nahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax badan ayuu noo tilmaamay. Waxaas inaan isku sheegnana waa muhim. Halkan waxaa ku qoran qolka jacaylka. Waan ognahay markii aan wax jeclaanno waxaa la jecel yahay geedna waa gabar, gabadhana aan ku arko weeye. Xaaladaasna khatar ayay noqonaysaa. Walaalayaal, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: annadra saham min sihaami ibliis. Aragtidu waa gamuun iyo shabaag uu ku shaqaysto Ibliisku, waa gamuun uu tuurahayo shaydaanku. Shaydaanka ayaa tuuraya. Wiilku gabadha markuu arko, marka yajidu xalaawata aliimaani fii qalbih, qalbigiisa waxa uu ka helayaa xalaawata aliimaan. Allahu akbar, iimaan ayaa lagu shubhayaa. Walaalayaal, aragtida uga taga Ilaahay dartiis. Walaalayaal, gabdhahan la raadinayo la daba socdo waa shaydaan ayaa shabaagtiisu weeye, oo wuxuu rabaa inuu gaboon kugu dhufto. War gabdhow, adinkuna Ilaahay ka cabsada. War gabdhow, xishooda. War gabdhow, guryihiinna jooga. War calafkaaga waayi mayside, si xun wax u raadinin. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, midka ku guursanaya ama badda dhex ku dhex joog, ama diyaarad korkeeda saarow, ama buur salkeeda ku jir, ama Afrika gadaasheeda joog, meeshaad joogtid buu kugu imaanaya. Ama xijaabka ka tag, ama afka xamuurad marso, ama Diyaano iska badi, ama dhar khafiifa gasho, walowse ka soo hormarayn xilligiisii, bal xilligiisii waa ka dib dhacahayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib buu u ridahayaa. Guurkaagii dib buu u ridayaa bisababi ciqaab dunuubta aad samaysay sababteeda, dunuubta la sameeyey sababteeda ayaa dib loo ridayaa. Haddii guurkaas aad heshidna, waa guur Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisii aan loo soo marin, carruurtaa musiiba ku dhicin, ama furiin iyo balaaya dhicin, ama bacmadow bannaankaa ku xigin, ama 114 baa lagu garaacin, ama maal daran baad ka dhacaysaa. Guurku ma ahan guurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, waddadiisii looma marin. Waa guurkii shaydaanka, waa guurkii Ibliiska, kii Ilaahay rabay subxaanahu wa tacaala ma ahan. Gabadha waxaa la rabaa inay xishooto, gabadha waxaa la rabaa inay is-ilaaliso oo xijaabkeeda qaadato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshiisa ay khayrka ay ku sugto. Walaalayaal, laakiin markay isha la raacdo oo uu isha la raaco, walaalayaal, zinadii ayaa lagu dhacasho. Aragtideedu waxa weeye, isha sinadeedu waa aragtida weeye, carabku sinadiisuna waa aragtida weeye. Sidee baad u guursanaysaa wiil ama gabar aad ka sinaysatay? Macaanto baa laisleeyahay, laisma qabo. Markaasaa sinadii lagu jiraa. Sidee baa Ilaahay u barakayn? Sidee baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo nimca u siin? Sidee baa Ilaahay awlaad fiican u keenin? Walaalayaal, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: carabku waa sinaystaa, sinadiisuna waa hadalka. Ishu waa sinaysataa, sinadeeduna waa aragtida. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala xumaanta ha inaga badbaadiyo. Walaalayaal, waxaana la amray isha in la laabo.
Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Taasaa sharaf u leh, taasaa u wanaagsan, taasaa u sharaf badan. War sharafta ilaaliya, war sharafta dhowrta, war mustaqbalkiinna ilaashada, war aakhiradiinna ilaashada. Maalinta intaan la gaarinin, intaan la gaarin maalinta la kala cararahayo, intaan la gaarin maalinta ay maaragtay xaaladdu bariga dhexe ay noqonayso. Walaalayaal, qof kasta oo aakhiradiisa oo cararo, qof kasta aakhiradiisa oo cararo, qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waa idin xifdinahaya. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa idin ilaalinaya. Walaalayaal, yaa shabaab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaaraantinimeeyey heesaha, Qur-aankiisa ayuu ku xaaraantinimeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa maaragtay meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku diiday heesaha. Ee walaalayaal, heesaha ka fogaada, walaalayaal, heesaha ka dheeraada, walaalayaal, heesaha ka digtoonaada oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaqma. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب أليم. Walaalayaal, Ilaahay kuwaas wuxuu u ballanqaaday cadaab buu u ballanqaaday. Ilaahay cadaab daran buu u ballanqaaday. Heesta waa 2002dii iyo 2003dii iyo 2004tii, waa Amerikaan iyo Soomaali. Laa ilaaha ila Allah. Cadaab waxay u soo gadanayaan inay uga mashquulaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim baa u sugnaaday. Dhaqankooda iyo calaamadahooda, waidaa tutlaa calayhi aayaatuna, marka lagu dul akhriya aayaadkeenna, wallaa mustakbira, kama tagaan heesihii, cajaladihii ma burburiyaan, kombiyuutaradooda kama masaxaan, go'aan kama qaataan, ee waxay ka sii jeestaan. Kaan lam yasmachaa, inaysan maqlinba aayadahan, inaysan maqlinba Qur-aan oo kaley la mid yihiin. Yasmachaa kaana fii udunayhi waqraa fabashirhu bicadaabin aliim. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahayow ka madoobe, Ilaahayow ka madoobe, Ilaahayow ka madoobe, Ilaahayow ka madoobe. Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, waa cadaab, yaa Ilaahi, waa cadaab, yaa Ilaahi, Ilaahayow ka cadaab. Walaalayaal, xaaladdu ma sahlana. Walaalayaal, xaaladdu ma fududa. Walaalayaal, xaaladdu sax ma ahan. Xaaladdu waa cadaab, xaaladdu waa naar. Fabashirhum, Nebi Maxamedow ugu bishaaree, Nebi Maxamedow ugu bishaaree cadaab daran, Nebi Maxamedow ugu bishaaree cadaab, Nebi Maxamedow ugu bishaaree cadaab. Kuwa heesta dhegaysanaya, kuwa heesaha soo iibsada, Nebi Maxamedow cadaab ugu bishaaree. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay ha idin xifdiyo, ha idinka madoobeeyo. Ilaahay ha idin xifdiyo, ha idinka madoobeeyo. Waidaa tutlaa calayhi aayaatuna wallaa mustakbiraa kaan lam yasmacha. Yaa shabaab, inta heesta dhegaysato maqla, war Ilaahay maqla. Marka lagu dul akhriyo aayadahan, heesta diidaysa, waxaad moodaa inaysan maqlinba, waxaad moodaa inaysan maqlinba. Kaan lam yasmachaa kaana fii udunayhi waqraa, kaana fii udunayhi waqraa. La waxaad moodaa dhagahoodu inaysan maqlinba, waxaadba moodaaba inaysan Qur-aankan maqlinba. Laa ilaaha ila Allah. Ayaan idinla jecelnahay, wanaag baan idinla jecelnahay, xumaantaan idinla necebnahay. Walaalayaal, Ilaahay dartiis qofkii dhegaysto caawayto uga har, caawayto go'aan gaar. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku xifdinahayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku ilaalinahayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr buu kugu bedelayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag buu kugu bedelayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dayici mayo. Yaa shabaab, yaa shabaab, walaalayaal, heestu wax sahlan ma ahan. Heestu qalbigay madoobeynaysaa, heestu xumaan oo dhan ayay keenaysaa.
Heestu meel daran ayay kaa tuuraysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo adinkaba hana wada xifdiyo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala hanala soo saaro min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: yakunu fii ummatii khasfun waqadfun wamasxun. Qiila yaa rasuula Allahi mataa? Dhulgariir, dhulka ayaa lala jarayaa, dhulka ayaa lala jarayaa. Markaasuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, marka dadku ay yidhahdaan heesta maxaa ka macno leh, dadka muslimiinta ah markay heesta dhegaystaan. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh waxa uu yidhi: ummaddayda waxaa ka mid noqon doona kuwa khamriga xalaashanahaya, heestana odhan doona dhib male, waa iska caadi, heestu waa iska caadi ayay odhan doonaan. Waxaa ka mid noqon doonuu yidhi kuwaas kuwa laga dhigan doono daanyeerro ayaa laga dhigayaa buu yidhi qaarkood salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Qaar kalena dhulka ayaa loosoo lala goynahayaa oo musiibo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala usoo dirayaa. Walaalayaal, walaalayaal, arrintu arrin sahlan ma ahan. Walaalayaal, arrintu arrin fudud ma ahan. Walaalayaal, arrintu arrin maaragtay caadi ah ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana ilaalinahayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana xifdinahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabta. Yaa shabaab, waxaan u dardaarmayaa akhiiratan dhallinyarada heesaha dhegaysto muwiina. Walaalayaal, gabadhaas leh riiqa iyo dhammaan walaalaha heesaha leh waa dhegaysanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka madoobeeyo. Ilaahayow ka madoobee, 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 yaa rabbi, Ilaahayow ka madoobee. Waxaan idin leenahay dhallinyarada dhegaystow: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Yaa shabaab, ma waan la gaarin xilligii qalbigiinna uu jilci lahaa? Yaa shabaab, ma waan la gaarin xilligaad heesta iska dayn lahaydeen? Intaad dhegaysan karteen waad dhegaysateen. Yaa shabaab, ma waan la gaarin xilligiinnu diinta u jeesan lahaa? Ma waan la gaarin xilligaad toobad keeni lahaydeen? War ma waan la gaarin dhallinyarooy? War ma waan la gaarin walaalayaal? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Walaalayaal, maxaa Rabbigiin idinku diray? War maxaa Rabbigiin idinku diray? War maxaa Rabbigiin idinku diray? War maxaa Rabbigiin idinku taagay? Maxaad wax uga maqli laadiin? Yaa insaanu maa gara alkariim, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Soo maaha midka ku abuuray oo ku sameeyey? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Yaa labada indhood kuu sameeyey? Yaa labada dhagood kuu jeexay? Yaa carabka iyo ilkaha kuu sameeyey? Yaa bashimaha iyo wejigan quruxda badan kuu sameeyey? Yaa lugaha iyo gacmaha kugu rakibay? Yaa caloosha iyo dhabarka kugu rakibay? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa kugu taagay Rabbi subxaanahu wataala? Yaa ayuha alinsaan, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka. War maxaad sujuudda u diideen? War maxaan salaada u diidnay? War maxaan xijaabka u diidnay? War maxaan xumaanta u raacnay? War maxaa heesahana raaciyey? War maxaa inagu deen Rabbi? Ayuha alinsaan, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin, fii ayi suuratin maa shaa rakabak.
Laa ilaaha ila Allah. War soo laabta. War ma waan la gaarin xilligii aan heesaha ka tegi lahayn? War ma waan la gaarin xilligaan salaada bilaabi lahayn? War ma waan la gaarin xilligaan kitaabka qaadan lahayn? War ma waan la gaarin? Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Wattaquu yawman turjacuun, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. War cabsada maalintaas aad Ilaahay u laabanaysaan. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah ثuma tuwafaa kullu nafsin bima kasabat wahum laa yudlamuun. War maalintaas ka cabsada. War maalinta xisaabtaada lagu keeni doono. War maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cabsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalintaas ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta lagu odhanayo waa kana heestaad dhegaysanaysay, waa kuwaana Ameerikaankii, kuwaana waa Soomaaligii, middaani waa salaadii aad ka tagtay, middaani waa cawradaadii qaawanayd, middaani waa hadalkaagii xumaa. Iqra ee akhri, iqra kitaabaka, اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Akhri maanta inta asagaa xisaabkuugu filan, maanta inta kanaa xisaabkuugu filan, kan ayaa xisaabkuugu filan ee akhri. Laa ilaaha ila Allah. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Kitaabkan muxuu yahay? Dembigii yaraa iyo midkii weynaa midna kama tegin ilaa wuu soo koobay. Yaa shabaab, walaalayaal, walaalayaal, qofka muslimka ah sidee buu Ilaahay hadalkiisa u khilaafayaa? Walaalayaal, wiil yahow sidee baad u khilaafaysaa? Gabar yahay sidee baad u khilaafaysaa? Heesta Ilaahay baa diiday subxaanahu wa tacaala, sidee baad u dhegaysanaysaa? War wiil yahow sidee baad u samaynaysaa? Waxaa lagaa reebay Ilaahay baa diiday. Inamaa kaana qawla almu'miniin, inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuul, idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum. Maxaa laga rabaa qofka muslimka ah? An yaquuluu samicnaa waatacnaa waulaa'ika hum almuflixuun. Walaalayaal, kuwaas baa liibaanaya. Kuwa yidhi waan maqalay, waan adeecnay, hees waa ka tagnay, waa burburinay, waan gubnay, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Liibaan kuwaasaa liibaanaya, kuwaasaa jannada gelaya, carruurtooda la xifdinayaa, naftooda la xifdinayaa, noloshooda fiicnaanaysa, aakhiradana fiicnaanaysa. Walaalayaal, wa ulaa'ika hum almuflixuun, wa ulaa'ika hum almuflixuun, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa Ilaahay hadalkiisa qaatay. Waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqih faulaa'ika, war dhegayso markaana, alfaa'izuun, faulaa'ika hum alfaa'izuun. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu ku hadlo waa la arkaa. Waxa uu yidhi aakhiru zamanka waxa soo baxaya dad odhan doona heesuhu waa xalaal ama waa iska caadi. Waan aragnay maantayto, maantayto waan aragnay. Walaalayaal, waxaa kale oo nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, walaalayaal, dadka heesaha dhegaysta dhulkaa qaybtood lala jaraya. Kursigaad ku fadhidid oo heestaad ku dhegaysanaysid dabakhaa kula dumaya, markaasaa gurigoo dhan kula dumaya. Laa ilaaha ila Allah. Taasna waa la arkayaa walaalayaal. Sidaasoo kale nebigu wuxuu yidhi suuradii bini aadamka laga bedelayaa oo daanyeeraa laga dhigayaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh.
Sidaasoo kale salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi musiibooyin baa u imaanaya, shaydaanku uu ka mid yahay, cudurradu ay ka mid yihiin iyo iftilooyin kale. Qofkaas heesaha iyo xumaanta dhegaysanaya, walaalayaal, walaalayaal, heesta markaad gurigaaga ka daartid, shayaadiintiibaa isu yeeranaysa oo odhanaysa gurigaan imaada. Malaa'igtiina way ka baxaysaa gurigaas qofka ilaalin jirtay. Gaariga markuu qofku fuulo, malaa'igtii way ka degaysaa, shayaadiintiina gaarigii bay fuulayaan, shirkii bay la gelayaan. Awil gaarigu markuu socdo, qofka waxaa ilaalinayay waa malagga. Gaariga markuu gaari kale ku dhici rabo, malagga ka qabanayay labada gaari oo ilaalinayay. Wa yursilu calaykum xafada, Ilaahay malaa'ig buu kuu soo diraa ku ilaalisa oo dhibaatada kaa ilaalisa. Laakiin markii malagii heestii la daaray, waa ka tegayaa. Meel Ilaahay lagu caasinayo malagu ma dhegaysanayo. Shaydaankii baa imaanaya, gaarigii buu soo gelayaa, qofkii buu dhiiggii ka dhex gelayaa. Markaasaa haddii Rabbi ku idmaayo, qofkii musiibo kasta waa ku dhacaysaa, ishii baa ku dhacaysa, cudurradii baa ku dhacahaya, gaarigii baa la dhacahaya, musiibooyin kalaa ku imaanahaya. Qofkaasi khatar iyo halaag ayuu ku jiraa walaalayaal. Qofkaasi halaag ayuu ku jiraa walaalayaal. Walaalayaal, qof muslim ah, walaalayaal, qof muslim ah inuu hees dhegaysto ma ahan. Walaalayaal, gabar muslimada inay jirkeeda iyo cawradeeda qaawiso ma ahan. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyey inaan maaragtay ku dhaqanno. Abubakar Sidiiq iyo Cabdullaahi ibni Mascuud waxay odhan jireen heestu waa jidka zinada. Qof hees dhegaystay zinana waa ku dhacahayaa, sababtoo hoggaanka waxaa ku ritay shaydaan ayaa ku ritay hoggaanka. Qofku mar hadduu hees dhegaysto, waxa weeye zinana waa uu ku dhacahaya ayay oran jireen saxaabadii rasuulka. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Wastafziz man istadacta minhum bisawtika. Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi shaydaanow ku kaxayso ciddaad rabtid codkaaga. Codka shaydaanku waa heesta weeye walaalayaal, sidai culummadu ay ku fasireen, sida culummadu ay ku macnaynahayaan, codka shaydaanku waa heesta weeye walaalayaal. Walaalayaal, cod shaydaan sidee baad ugu raaxaysanaysaan? Qofkii buu galahayaa jinkii markiiba heestii la daaro, markaasuu dhiiggiisi dhex marayaa. Markaasaad waxaad arkaysaa qofkii oo madaxii ruuxaya ama lugtii keligiis lugtii laftigeedii qab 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 dhulkii ku siinaya. Waad aragteen bay ila tahay. Haddii sameecada dhagaha ay ugu jiraan oo qofkaas aad fiirisid, keligiis baa qofkii isruuxaya. Markaasaad waxaad leedahay qofkaan ma waalan yahay? Maya, ma waalla, shaydaan baa ruuxaya. Ma waalla, shaydaan ayaa ruuxaya oo uu maaragtay la ciyaaraya qofkaas. Macnaha haddaad aragtid keligiis oo sameecado dhagaha ugu jiraan, walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas oo meelood iyo intaas oo goor ayuu nooga tegey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ma kaxaysan kartid, jidna uma haysatid iyo dariiq aad u martid midna. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warijlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Qofka markuu heesta dhegaysanhayo, guriguu soo gelin, carruurtuu la wadaagin, xooluhuu la wadaagin. Suugada macaan shaydaanku waa kula cunin, baastada macaanna waa kula leeyahay, firaashka iyo islaantana waa dhex gelin, carruurtana haddii Rabbi ku idmay qayb buu yeelan. Hadhowtay leedahay waxa kan la yidhaahdo carruurtii baa iga xumaatay. Odaygii wuxuu leeyahay carruurtii baa iga xumaatay. Carruurta Ibliis baa wax ku leh, carruurta Ibliis baa qayb qaatay. Ma carruur buu u taageeri karaa? Waa carruur waa hore lala yeeshe. Ilaahay baa yidhi ku kaxayso ciddaad awoodid, sawdkaaga ku kaxayso, heesta ku kaxayso, qoobkaaga iyo faraska kulana maaragtay sheer garee, sheer washaarikhum Fi lamwaali, xoolaha, waalawlaadi, iyo carruurta u ballanqaad yabo. Markaasuu leeyay nolol fiican baa la gelayaa, xaalad fiican baa la gelayaa, xaggaasaad wax ka samaysatay, halkaasaan sheer kula jiraa, halkaasaan lacag dhigtay, akoonkii baan samaystay. Laa ilaaha ila Allah. Shaydaankii baa wuxuu leeyay nolol fiican baad ku jirtaa, xaalad fiican baad gelaysaa, adduunyo fiican baad helaysaa. Yabo adduunyo buu u yabahayaa. Tii Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa usoo socotaa. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan usoo laabanno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xaggiisa u cararno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan maaragtay xaggiisa u laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xifdinayaa. Shabaab, qof kasta mar ayuu go'aan gaaraa. Caawayta waxaana laka rabaa xilligii aan go'aanka gaari lahayn inaan gaarno. Gabdhaha ama wiilasha iisoo dirahayay, walaalayaal, qofka muslimkaa mar buu go'aan gaaraa. Waxaa suuragal ah inay tahay caawayta markii adduunka kugu dambaysay oo aad dhimanaysay inay tahay, oo middaana ay tahay khaatumo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula soo raadsaday inay tahay ayaa suuragal ah. Sababtoo qofka Ilaahay rabo noloshiisa markuu dambaysa wuxuu waafajiyaa waxa wanaagsan buu waafajiyaa, nolosha wanaagsan ayuu waafajiyaa. Wiil dhallinyarada ka mida Baaltooga joogi jirtay oo ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo, wuxuu yidhi ninkii ugu muustikada badnaa Baaltooga ayaan ahaa, asaga iyo xaaskiisii, laakiin ma aysa toobad keeninin. Wiilkii waxaa la yidhi 2 bilood kadib baa dhimanaysaa, cudur kansar la yidhaahdaa ku dhacay. Gabadhiina gaarigii baa derbi kula dhacay oo maaragtay adigdiina Ilaahay subxaana wa tacaala wax ma gaarsiinin, laakiin labadiiba waa ii yimaadeen. Wiilkii waxaan idhi Ilaahay baa ku jecel ee maaragtay hadda toobadkeen. Cimruu goostay, Sacuudi Carabiyuu tegey, xaramka iyo xajka halkaasuu tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku dilay halkaas ayuu ku dilay, asagoo Ilaahay ugu toobad keenay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisii ha aqbalo. Xilli 3 sano ka hor ayay ahayd. Walaalayaal, walaalayaal, waxaa suuragal ah xilligaa toobad keeni lahayd marka la gaaro in markii xilligaa dhiman lahayd la gaaro inaad toobad keentid baa suuragal ah. Suuragal ah qof idinka mida inuu caawayto go'aan gaaro oo yidhaahdo hees dambe dhegaysan mayo, yaa rabbi, yaa rabbi, hees dambe dhegaysan mayo, yaa rabbi, hees dambe dhegaysan mayo, yaa rabbi ii dembi dhaaf, yaa rabbi ii cafi, yaa rabbi, inuu yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa aqbalo. Nin culummada ka mid ahaa ayaa wuxuu ka sheekeeyey wiil masaajidka Madiina ugu yimid. Wiilkiiba ayaa qisadii ka sheekeeyey. Wuxuu rabay inuu aado waddanka Taiwan, uu aado tamaashaad iyo tumasho iyo heese iyo zine iyo khamri. Tagsigilihii ayuu raacay, ayraboorkii ayuu aaday. Xaggee baad u socotaa? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan u socdaa halkaas baan u socdaa si aan xilliga fasaxyada aan ugu soo raaxaysto. Wiilkaas oo ninkii tagsiilaha nin wadaadu ahaa aad buu la yaabay, laakiin wuxuu ahaa nin daaci ah. Wuxuu yidhi muxaadaradan ma ila dhegaysan kartaa? Wuxuu yidhi haa, dhib ma lahan. Intay jidkii ku jireen ayay muxaadaradii qalbigiisii wax ka beddeshay. Wuxuuna go'aansaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno. Gadaal noo celi ayuu ku yidhi markuu ayraboorkii tegey, ma safrayo, waa laabanayaa. Wiilkii uu oynaya dhallinyarada ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisii iyo dikrigiisii qalbigiisii ay taabatay. Wiilkii gadaal buu ula soo laabtay tagsigii oo hoos ka faraxsan oo leh alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay maarata iiga badbaadiyey naarta. Gurigoodii ayuu keenay, tigidkiina waa jeexjeexay. Isagoo oynaya ayuu maaragtay wuxuu aaday halkaas iyo xaramka Madiina ayuu aaday. Walaalkiis ayuu yidhi ikaxee oo wadaad ahaa, walaalkiisna aad buu ugu faraxsanaa. Xaramkii ayuu galay, masaajidkii ayuu galay, intaasoo maalmood kama soo bixinin, cibaado ayuu ku jiray. Maalintii dambe salaaddii maqrib buu tukaday, tiir buu isku tiiriyey, qur-aankiibuu la soo kala baxay. Salaaddii cishe isagoo sugaya Oo khamiiskiisii iyo nuur iyo iftiin uu ku dhex jiro, tiirkiina ku tiirsan, ayaa naftii sidaas uga baxday. Salaadii cishaa la soo gaaray, war hebel kac, war hebel kac, jirkiisii ma dhaqdhaqaaqahayo, halkaas ayuu ku dhintay. Waxaa suuragal ah xilligaagii markuu soo dhowaado in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu naxariisto, xumaatadana walaalayaal uu kaa dhex saaro. Walaalayaal, waxaa suuragal ah in la soo gaaray caawayto geeridiinnii baa suuragal ah, oo adigoo heesta go'aan ka gaaray inaad burburisid oo aad mar dambe aadan dhegaysanin, geeridii caawayto kuu timaado, ama berri ay kuu timaado, ama beri dambe ay kuu timaado ayaa suuragal ah. Ilaahay subxaana wa tacaalaana towbadaas wanaagsan uu kugu dilo biidni illaahi albaari'i almawlaa. Walaalayaal, go'aankiinna adkaysta, xumaan oo dhanna walaalayaal ka fogaada. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo carara. Suuragal ma ahan qalbiga bini aadamka ah inay ku kulmaan heesta iyo walaalayaal qur'aanku, suuragal maaha. Laa laa macsi. Shakawtu ilaa Wakiic, ilaa shiikhii Wakiici bisuu'i xifdii, faarshadanii ila tarki almacaasi, waqaala ina cilma Allahi nuur, wa nuur Allahi laa yuhdi alcaasi, wa nuur Allahi laa yucdi alcaasi ama laa yuhdi alcaasi. Walaalayaal, nuur weeye qur'aanka iyo qowlka Ilaahay. Qof caasiyana lama siiyo, qof dembiile ah walaalayaal qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama siiyo, umana uu dhowaado. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u soo laabanno. Wiil kale isla waddanka Sacuudiga, magaalada Maka, qur-aankii iyo qowlkii Ilaahay buu bartay. Wiilkii caawita yiriyow dhagaha fur adiguna. Kitaabkii markuu xifdiyey ayuu waxbarasho wuxuu aaday waddanka Faransiiska. Halkaas buu wuxuu soo joogay sannada aad u badan. Qolka waxaa joogaan u malaynahayaa dad badan oo Yurub ayaguna tegey, fitankii adduunyadana dhex galay. Ilaahay ha idin badbaadiyo walaalayaal, Ilaahay ha idin badbaadiyo. Waa fitan dhulgaala tegistiis waxaa nabiga u diiday calayhi salaatu wassalaamna walaalayaal waa fitan iyo qofku inuu fitnoobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka duwa fitnada, mideeda daahirka iyo mideeda baatinka aba. Walaalayaal, halkaa markuu tegay wiilkii ayraboorkii uu ka degay, madaxuu hoosta u rogay markuu arkay dumarkii qaawanaa. Magaalada u soo baxaa, jaamacadii buu soo aadaa, madaxuu hoosta u rogayaa. Markuu soo sufraya waa faraxsanaa. Faransaad tegaysaa, Baariis baad tegaysaa, caalamkii baad tegaysaa hormaray, aad buu u faraxsanaa. Kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas uu joogay waa uu ka dhumay, qur-aankii waa ka dhumay, heestii Amerika, gabdhihii Faransiisku la saaxiibay, ayagiibuu ku biiray. Laakiin muddo kadib ayuu soo laabtay magaalada Maka, ku soo laabtay nin kitaabka Ilaahay asagoon waxba ka aqoon diintii Ilaahay, asagoo qur-aanka iyo qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonin, waa ilaaway qur-aanka. Gabar baa soo qoraysa adiga xataa qur-aankii waa ilaaway. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha. Ilaahay xifdi gabadhaasna xifdi, Ilaahayow xifdi labadaas gabdhood. Walaalayaal, labadaas gabdhood ku darsada. Walaalayaal, labada waa idin naxaynaa. Walaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu maaragtay dhallinyaradaas caawiyta way badan yihiin, caawiyta aad bay u badan yihiin runtii. Walaalaheen baa tihiin, qalbiyadeedu waa gariirayaan, indhahayaga inay ilmaa ka socota. Waxaana ka naxsannahay walaalayaal halista iyo meesha aad maraysaan. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan ka naxsannahay halista aad ku jirtaan iyo meesha aad maraysaan. Waa meel halisa, waa meel khatar ah. Qofku jecel ayaa idin diga, wiilasha iyo gabdhaha i maqlaya. War wiilasha gabdhaha i maqlaya oo walaalayaal, oo walaalayaal, war walaalayaal, oo walaalayaal, isdaba qabta. War walaalayaal, oo walaalayaal, ma sahlana xaaladdu.
Walaalayaal, xaaladdu ma sahlana. Walaalayaal, xaaladdu ma sahlana. Walaalayaal, xaaladdu ma sahlana. Walaalayaal, ducada waan idin ducaynaynaa, go'aan bay rabtaa. Baaltooga offline ka gala, kombiyuutaradiinna ka masaxa, masaajidda u carara, safar gala Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa. Walaalayaal, go'aan qaata. Walaalayaal, walaalayaal, go'aan inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa aad ka badaan. Wiil dhallinyarada ahaa hooyadiis ayaa maaragtay ka sheekaysay oo waxay tiri wuxuu noo soo laabtay asagoon maaragtay aqoonin salaad iyo soon midna. Hooyadii aad bay uga murugootay wiilkeedii oo aan salaaddii tukanaynin, laakiin ayadoo xaramka ayay maaragtay ku tukataa. Ilaahay bay u soo baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u soo baridaa. Maalintii dambe waxay tiri salaaddii subax hooyo, salaaddiiba waxay ku tiri soo bax ii raac masaajidkaygee. Way kaxaysay hooyadii. Gaarigii markay xaramka ag istaageen bay tiri hayena soo deji. Suu yidhi soo laabo, waa ku sugayaa. Hooyadii oo keligeed ah ayaa masaajidkii gashay. Muraayadihii buu dallacday, heestiisiina waa uu ku ritay, heestiina waa uu ku ritay, kursigiina waa ku seexday si uu markay soo laabato u qaado. Laakiin hooye macaan wiilkeeday ka naxaysaa. Hooye macaan waxay bilowday duco. Sijaayadii bay dhigatay, labadeedii gacmood bay cirka u taagatay oo ay tidhi yaa rabbi iisoo hanuuni, Ilaahay wiilkayga iisoo hanuuni, yaa rabbi dadku way tukanayaan laakiin asaga hees buu dhegaysanayaa, iisoo hanuuni, Ilaahayow iisoo hanuuni. Wiilkii wuxuu yidhi waxaan maqlay Sheekh Cali mu'adinkii masjidka aadaankiisii baan maqlay oo heestii aan dhegaysanayey ka qayla dheer, muraayadihii aan dallacday iyo sameecadihii dhagaha aan gashaday oo heesta aadaankii ayaa ka soo dhex baxay. Allahu akbar, Allahu akbar ayaan maqlay. Heestii waxa ka cod dheer aadaankii. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasaan deg deg u damiyey, gaarigiina deg deg uga soo baxay, masaajidkii u cararay, biyaan isku daadiyey, waan weyse qaatay. Kadibna salaadii oo dhammaad ah baan Allahu akbar iri oo ku xirtay anigoo oynaya. Wiilkii oo oynaya ayaa salaaddii ku yimid isagoo leh hooyo, hooyo ii ducee, hooyo qalbigayga naxariis baan ka dareemayaa. Oohin bay maaragtay sii badisay, waa foorsay, labada lugood buu ku dhegay isagoo oynaya oo le waxba kama aqaan qur-aanka Ilaahay, waan ilaaway hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama u garanayo subxaanahu wa tacaala. Kulli walaalayaal waa ilaaway. Walaalayaal, yaa shabaab, subxaanahu wa tacaala qowlkiisa iyo qur-aankiisa yaan la ilaawin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uuna xifdinahayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana ilaalinahayaa. Walaalayaal, shaydaanka aan la dirirno. Kelmadda u dambaysa oo aan idiin dardaarmayno waxay noqonaysaa walaalayaal, walaalayaal salaada weeye. Walaalayaal, salaada ilaaliya. Qofkaan salaada tukanin, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakahaa faqad kafar. Ballanka gaalada iyo annaga dhexdeenna waa salaada, qofkii salaada ka tagana waa gaaloobayaa. Rajuli wa bayna alshirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa u dhexeeya waa salaada weeye. Qofku markuu salaada ka tagana waa gaaloobay, diinta waa ka baxayaa. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xadiis ku sugan cinda Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, xadiiskii can Abi Umaama, xadiiskiisii rasuulku waxa uu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Layunqasanna cura alislaami curwatan curwa, fakulama intaqadat curwatun tashabbasa annaasu bilatii taliiha. Xargaha islaamka, diinta islaamku waxay u furfurmaysaa guntin guntin bay u furmaysaa. Markay guntin furato, midda ku xigta ayay dadku qabsanayaan, midda ku xigta ayay dadku qabsanayaan. Bilatii taliiha. Wa awaluhunna naqsan alxukm, waxa u horeeyo laga tegahayo waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aakhiruhunna alsalaah, waxa u dambeeya dadku ay ka tegahayaanna waa salaada. Khalaas, qofku salaada hadduu ka tago diinta islaamka kuma jiro, xerada islaamkana kuma jiro. Qofku salaada, walaalayaal, hadduu ka tago, walaalayaal, salaada ooga. Qofka aan salaada tukanin ma lagu tukanayo hadduu dhinto, qabuuraha islaamkana lagu aasimayo, mana la kafnayo, mana la mayrayo, mana la dhaxlayo, waxbana ma dhaxli karo. Ma guursanayo gabar muslaam ah, hadduu doonana loo guurin mayo. Walaalayaal, qofka aan salaada tukanin xerada islaamka kuma jiro. Haddii uu gabar qabana, gabadhaasi way ka furmaysaa maadaama uu xerada islaamka ka baxay. Imaamu Alcuthaymiin waxa uu leeyahay gabadhu saddex dhiig ayay tirsanaysaa, saddex ayay tirsanaysaa. Intaas ay maaragtay tirsanayso, hadduu soo tukan waayo oo salaada uu bilaabi waayo, way ka fasaqmaysaa. Shiikhow iga fur iyo ninkaa waa i dhibay iyo ma jirto, saasay ku kala tegahayaan markay saddexdaas uu dhammaato. Walaalayaal, qofka hadduusan salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan tukanin, walaalkeen ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asagii lahaa: faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsadin, fain taabuu waaqaamuu asalaata wa aatuu azakaata fakhalluu sabiilahum. Ilaahay waa asagii lahaa. Aayad kale: faikhwaanukum fi ddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asagii lahaa. Walaalayaal, haddii ay tukadaan jidkooda ka leexda. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asagii lahaa hadday tukadaan waxa weeye fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahu, jidka u banneeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa kan la yidhaahdo qofka hadduusan tukanin waxa uu leeyahay walaalkiin ma ahan, walaalkaa ma aha. Qofka hadduusan tukanin shaqo iskuma lihidin. Walaalayaal, kullu nafsin bima kasabat rahiina ilaa asxaaba alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluun can almujrimiin. War maxaa mujrimiinay, maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Markaasay odhanayaan salaadda ma aanaan tukan jirin. Qaaluu lam nakun min almusalliin, salaadda ma aanaan tukan jirin ayay odhanayaan. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu yidhi kuwa mujrimiinta ah iska raaxaysta, iska baashaana, kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun, waylun yowmaidin lilmukadibiin, waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Marka la yidhaahdo tukada, ma ay tukanayaan salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooskiisa ha nagu dilo, Allah subxaanahu wa tacaala harkiisa ha nagu dilo, Allah subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Walaalayaal, salaadu waxa kan la yidhaahdo waxa weeye ayada ayaa maaragtay ina badbaadinaysa oo dembigeenna meeraysa. Bal salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi dembiyada aan samaynayno nebigu wuxuu ka soo qaaday dab oo kale, oo waxa uu yidhi taxtariquuna taxtariquun, waad gubanaysaan oo waad gubanaysaan, waad ololaysaan oo waad ololaysaan. Faidaa sallaytum alfajra ghasalatha, markii salaada fajar aad tukataan salaadaas baa maaragtay idin mayraysa. Uma taxtariquuna taxtariquun, waad ololaysaan oo waad ololaysaan. Waa hadda waaye walaalayaal, qof kastoo annaga naga mida saasuu u gubanayaa. Faidaa sallaytum aduhr, salaada duhur markaad tukataan, ghasalathaa, waad qaboobaysaan oo iyadaa idin qaboojinaysa. Uma taxtariquuna taxtariquun, waad gubanaysaan oo waad ololaysaan. Faidaa sallaytum alcasra ghasalathaa, way idin maaragtay qaboojinaysaa salaadaas.
Oo naarta idinka daminaysaa. Uma taxtariquuna taxtariquun, waad ololaysaan oo waad gubanaysaan. Faidaa sallaytum almagriba ghasalathaa, markaad maqribka tukataan bay idin qaboojinaysaan oo ololkii kaa ba'hayaan. Faidaa sallaytum uma taxtariquuna taxtariquun, faidaa sallaytum alcishaaa ghasalathaa, waad ololaysaan oo waad ololaysaan, markaad tukataan cishaha ayay idin qaboojinaysaa. Uma tanaamuuna, waad seexanaysaan. Falaa yuktabu calaykum xataa tastayqiduu, waxba laydiin qori mahayo intay kasoo toostaan. Walaalayaal, aamiin, aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Walaalayaal, salaadu waa nuur, salaadu iyadaana qaboojinaysaa. Walaalayaal, nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh waxa uu yidhi: mathalu salawaati khamsin kamathali nahrin jaarin qamrin calaa baabi axadikum yagtasilu minhu kula yawmin khamsi maraat. Shanta salaadood waxay la mid yihiin, maaragtay, waxay la mid yihiin webi hormarhaya gurigaaga hortiisa, waad ku qubaysanaysay shanteer. Ma dembi baa kugu haraya? Yaa dembi miyaa kugu haraya? Waxa weeye mawsakh baa kugu haraysa? Waa maya. Walaalayaal, salaada isku dahariya. Walaalayaal, salaada xifdiya. Walaalayaal, salaada waxa weeye ayadaa maaragtay muslimka iyo gaalka lagu kala gartaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin ilaaliyo. Insha Allahu tacaala intaas baan kusoo gabagabaysanaynaa wacdigeenna. Idan Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa ducada inuu noo aqbalo biidni illahi albaari almawlaa. Allah subxaana wa tacaala ducada ha noo aqbalo. Allah subxaana wa tacala hayna wada xifdiyo. Allah subxaana wa tacala hayna xifdiyo. Allah subxaana wa tacala hayna xifdiyo. Waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Dad badan baa muraada lahaa, markaan oo kalea muraadada la aqbalaaye. Ilaahay uu ummadda muraadada lahayd, Ilaahay uu muraadadoo aqbal, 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 Ilaahay uu muraadadooda aqbal.